5-tii Juulaay sanadkii 2002-dii oo ku beegneed shalay 21 sano ka hor, waxaa la daawaday filimka caanka ahaa ee Soomaalidana aadka u xiiseeyaan daawashadiisa ee Humraaz, kaasi oo ahaa filim action iyo khiyaano intaba isugu jiray. Haddaba filimkan guul miyuu gaaray mise waa flop? Warbixinta muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibyaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube channelkeena iyo Facebook pagekeena Imaan Show aad kusoo biirtaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya, dhinaca TikTokeenana kusoo biira, muuqaalka love inoo saara, tira ka badan 5 jeer copy linkayga inoo taabta. Mahadsanidin. 5-tii Juulaay sanadkii 2002-dii oo ku beegneed maalintii shalay 21 sano ka hor ayaa waxaa tiyaatarada Hindiya laga sii daayay filimkii caanka ahaa ee Soomaalidana aad ku wada jecel yihiin daawashadiisa, Humraaz, oo isugu jira khiyaano iyo action. Waxaana hogaamiyaal ka ahaa Bobby Deol, Akshay Khanna oo loo yaqaano wiilka Mastaan, Amisha Patel iyo Johnny Lever oo Amati loo yaqaano. Director waxaa ka ahaa Cabaas Mastan, producer waxaa ka ahaa Ratan Jain iyo sidoo kale Ganesh Jain. Muusigada filimka waxaa tumay Himesh Reshammiya. Tiyaatarada la saaray dabcan waa 325 tiyaatro. Isbuuciisii koowaad 7.70 lakh ayuu soo xareeyey. Lacagaha lagu maalgeliyey waa 15 crore, u dhiganta 1.81 milyan. Lacagaha nadiifka cimriaantiisa uu keenay filimka actionka iyo khiyaanada isugu jiray Humraaz waa 16 crore. Tirada tikidka u goosteen waa 9,128,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen. Lacagihiisa haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waa 87.78 crore. Natiijadiisa rasmiga filimka Humraaz ee isugu jira khiyaanadii actionka waa mid guul gaaray oo iska dhexdhexaad oo average ah.